Muslimiinta dalka Jarmalka ayaa ka cabanaya qabuuro la-aan soo wajahday. Maxamed Ibraahim ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Muslimiinta dalka Jarmalka ayaa ka cabanaya qabuur la-aan xoogan xilli ay sii kordhaysa tirada muslimiinta ee ku nool Jarmalka, waxaana lagu qiyaasaa inta hadda ku nool dalkaasi 5.3 milyan ilaa 5.6 milyan oo muslimiin ah. Dhibaatada waxay taagan tahay muddo tobanaan sano ah, iyadoo jaaliyadda muslimiinta ee u badan Turkida ay marar badani soo saareen qaylo dhaanta ku saabsan xabaal la-aanta haysata muslimiinta, hase ahaatee ma ahan arrin weli xal loo helay. Muraad Guul oo ah guddoomiyaha muslimiinta Berlin ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Anadolu News Agency in mas-uuliyiinta ay ku wargeliyeen in aysan heli doonin wax xabaal ah ilaa dhammaadka bisha Maarso. Xaalad noocan oo kale ayuu sheegay inay soo wajahday sanadkii 2018-kii, taasi oo kaliftay in meydadka 20 qof oo muslimiin ah lala sugo duugta ilaa xilliga fasaxa ee sanadkii tagay ee 2021-kii. Dalka Jarmalka ayaa ka mid ah wadamada Yurub ay ku dhaqan yihiin muslimiinta tirada badan, balse aan helin weli xaquuq muhiim u ah noloshooda.